Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamaa meel walba oo joogtiin. Soo dhawaada, duhur wanaagsanaa idin leeyahay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan falaqeeyo waxyaalo badan oo hadduu Ilaahay yiraaho ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waxaan rabaa arrintii Warshiiq ayaa usoo gala, arrin Soomaali kaleed uma soo gelin aniga. Marka Warshiiq iyo wixii ka cusub ahey, marka intaasoo usoo galay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo odayaala hadleen, eedeeyeen Celi Cumar Mataan Cabdullahan arkaya dhahayo waana la dulmiyey. Celi inay sheegtaan ma ahaynin, Celi inay yacni waa la ogyahay meesha dadaa ku dhintay, balaayaa ka dhacday, dad muslin ahaa ku dhinta, Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun leena labada dhinacbo. Dagaal aan xaq ahaynin, dagaal lagu naar mudaysahayo, dagaal yacni qofkii wax dilana ahlu naar ya qofkii la dilana ahlu naar tahay. Laba muslin markay isku hor yimaadaana labadoodaba waa ahlu naar, kan la dilay iyo kan wax dilay. Marka ayadoona dagaal xaqa ahaynin aan waxaa arkaa odayaala hadlaya ee dhahay Qaasi Furdug wuxuu yeeray. Waxaa maqli jiray Qaasi Furdug iyagoo wax kashee dhahayaan oo Qaasin iyo Xaadoola naga wakiile. Horta nimayow, Qaasin iyo Xaadoole hadday idinka wakiil yihiino, akhyaartii Celi Cumarna laga korboodayo, Warshiiq laga degtay ee la leeyahay Xaadoolo hadlayaan arkaya, Xaadoolo oo hadlayo oo waxaan dhahayaan arkayay xayad dadka waa lasoo xerxeraya, qofka qof disho waa la dilaya, baroxtamayaan arkaya. Aawa dadkii Celi Cumar? Marka Celi Cumar yaa kala jiro? Xaadoolo keligiisoo ordayaan arkayay. Celi Cumar adeerayaalow yaa kala jiro? Odayaasha Qaasin soo abaabulay ee hadla yiray nayu Muqdisho maxay uga hadli waayeen? Nayug Muqdisho markuu Xasan sheegaye maxaad uga hadli weyseen? Aan idin leeyahay ninkii bugcadaada beecsado hortii kubaal rog, hortii ninkii hortii bugcadaada, yacni meesha oo beeca loo rabo oo dagaalka loo abaabulay oo dad wax magaratada laysku hiiro qaaday oo Celi Cumar iyo Mataan laysku daray, waa meeshan u dhexayso ilaa Gubadley ka bilaabe ku geey maxay. Marka Celi Cumarna taasuu ka dagaalamay. Wacalaykum asalaam, soo dhawo Nuur Jeego. Marka Celi Cumarna taasuu ka dagaalamay, odayaashiisa dhaqanka ayuu hadlay, yiri nayu Muqdisho meeshaa naqamayso, dooni mayna yaray. Maanta xabsigay ku aruursan yahay ayagoo loogu marmarsiihayo Celi iyo Mataana isdagaalo la leeyahay. Cali Guudlaabaa xirxiray. Cali Guudlaawe hadduu cadaalad ka shaqayhayo waa Qaasi Furdug inuu soo xiro, waa inuu xilka ka qaado, la-anuu ku-xigeenkiisa Warshiiq ku dhintay. Ku-xigeen Balcadoo ugu yahaye muxuu Warshiiq ka jirshay? Ilaa cadaaladaa fiican ina maanta Celi la xirxiro ee xabsiga ay ku aruursan yihiin odayaashii Mataan Cabdullane ee inta la soo diro la leeyahay hadla, waa ka xumaha, aadaan uga xumahay. Qaasin Balcad miduu ku haayo, Qaasin Balcad miduu ku haayo haddaa ogaan laheedeen. Balcad Soomaaliyaa degan, waxaa degan Daa'uud, waxaa degan nimanka Hilibi la yiraaho ugu baawar adag, waxaa degan Jareer Weyno, waxaa degan Mataan Cabdullo, waxaa degan dadkaas. Wuxuu ku haayo dadka saddexda meel doonta ugu soo gudbo oo Gololey, Isgoos, Ilaahay kuumasama darnaadee, Mareerey dhinaca webiga hadii la yiraaho, dhinacan kale hadii la yiraa, Ilaahay kuumasama darnaadee, Moormareerey iyo Daniga Baalow iyo Ilaahay kuumasama darnaadee iyo Garasweyn iyo dhulkaasne biyaha ay qaadeen.
Dadka oo Balcad hoos yimaada, tuulooyinka Balcad hoos yimaada, biyaa qaaday. Intaasoo doonaa looga soo gudbaa. Cali Guudlaawe hadduu inuu ka taliya rabo inay meesha nabad ka dhacdo, Qaasin xilkaa ka qaado. Qaasin asigaa ka dambeeya dhibkan maanta odayaasha uu kasoo hadalsiiyey, odayaasha iyo hadla ou yiray. Xaadoole usaaba afkiisa ku hadlay oo yiri dadkaan aqoonin oo ay haasta inta adkaysa waaya, dadka ay aqoonin oo ay haasto, dadka Yurub iyo kasoo hadlaaya, dadka Sacuudi Carabiya inuu ku daraya, anigaa Sacuudi Carabiya kasoo hadlaaya. Marka horti ninka bugcadaada beecsado kubaal rogobe, horti waa kubaal rogaahedhebeen ee ninka bugcadaada beecsado kubaal rogobeen inay tahay, yacni waa kubaal roga bugcada ee beecsadeen nooca waa ilaa Warshiiq ilaa Xamar ayaa kaa beecsadeen. Mataan Cabdullaahna degan. Anu runtaa idin sheegaya, booli doonaad tihiin, booli doon ayaa tihiin. Nin booli doon haddaad booqrey ibeenlowba waa ku baabasha. Nin booli doona haddaad booqrey ibeen badataa ku baabashe. Nin booli doon haddaad booqrey ibeenlow ba waa ku baabasha. Marka dadka baanta loo sheegaya iyo dadka booli doonka, haddaa Mataan Cabdulow boqoraysiino oo leedihiin boqorkayna waaye, leedihiin Xaadoolaa noo madaxe, oo leedihiin Qaasi Furdugaa noo madaxe, ani dhalinyarada waxaa leeyahay, Mataan Cabdulo waxaa idiin leeyahay, waxgaradka, haddaa idinka inaad dhulka bixisiin rabtiino, haddaa idinka inaad dhulka dhiibtiina rabtiino, haddaa dhaqankiina inuu dhulka dhiiba rabo, ina Mataan Cabdulo la bara kiciyo ee intii u dhinneed awalaa Xamar nagala bara kiciyey, awala yacni Gubadlee nugula soo siyaadiyey, nugula soo siyaadiyey. Ilaahay kuumasatana xaafadan la leeyahay dhistay ninkan Axmed Nuur Jamcaala dhistay ee la leeyahay Daarasalaam ayaa nugula barakiciyey. Waxaa nugula barakiciyey Gubadleey. Maanta madax kama tihiino, goofihiina ay maanta madax kama tihiino, halkaaraana ag fadhidiin. Marka nin booli doona haddaad booqdhay ar ibeelo, nin booli doona ninkii booqraa ibeelow bawaa ku baabasha. Marka Mataan Cabdulla Beelow iyo nin boolitoone ayaa idin baabi'ihaya. Ana runtaa idin sheegaya, nimanka Celi Cumaroo la xiray ee shalay miidiyaha ka hadleen ee Xasan Sheekh soo amray ee maanta ku xiran Hirshabeello ee Jowhar ku xiran, dagaal ma abaabuleynin. Waxa loo xiray, asbaabta loo xiray nimanka Celi Cumar, odayaasha Celi Cumar oo la xiray, waxaa loo xiray dagaal abaabulkiisa ma haynin. Maxaad uga hadasheen dhulkan? Dhulkan maxaad uga hadasheena lagu qabsaday? Ani been ma aqaani, runtaan aqaanaa walaalayaal. Runta ilaa isku sheegaa fiican. Qaasi Furdug waxa waaye iyo Xaadoolo iyo koox kaloo la jirto, Axmed Washington, duqa magaalada, kulli Mataan Cabdilin la barakiciyay rabaan. Duqa magaalada Muqdisho iyo Axmed Washington iyo Ilaahay kuumasa Abshirkaaraan iyo Ilaahay kuumasa ma darnaade, waa niman Mataan Cabdulo badar isla cunay. Maanta Mataan Cabdulo waxa barakicihayo dhulkooda in la booba la rabo. Celi wax kale looma haasto, Celi dagaalka laguma shidin, nabadoonyadooda lama xerxerin. Waxaa lagu xerxeray maxaa dhiig u yeelateen oo u hadasheen? Odayaasha maanta hadlaya Qaasi Furdug soo diray may ka hadlaano nayuu Muqdisho, may ka hadlaano goofahooda, may ka hadlaano Xasan Sheekh runta u sheegaano, may ka hadlaano? Maxay u aamusan yihiin maanta markuu Qaasi inta soo diray? Qaasin arba Qaasin Qaasi Furdug, Qaasi Furdug Balcad wuxuu ka wado, hadduu Cali Guudlaawe cadaalad ka shaqayhay ee ummadda inay hagaagtay ee maanta Hiiraana kaa tagtay, Xasana maanta Hiiraan dhis rabo, wax dhisid rabo, meeshaana nuyuu Muqdishaa laga dhisay, Hirshabeelle sii jiri mayso.
Hirshabelle nin walbo madaxaada meyrax ku xiro ayay naqa doontaa. Nin walbo tuuladaada u tirso. Abgaal Isman amba isku ogaaw amba ha ogaanina, saarabtiinana yeela. Xasan waana baabi'iyey, waana barakiciyey, dhibaatow noo geystay. Maanta bahdilaada nagu socoto iyo ceebta nagu socoto, inaa isdagaalno, inaa dhiigayna cunno, inuu Abgaal meel walba isku haasto, inuu Abgaal meel walba isku dilo, Abgaal inuu maanta sharaftoodii ku cayaaro Xasan Sheekh. Markaati idinkaa ka eh, markaati idinkaa ka eh. Odayaasha hadlaayana waxaa leeyahay, nimayow, nuyuu Muqdisho ka hadla, meeshaa wax ka arkay, wax ka arka. Qaasin ha ku daba hagoognaanina, yoo kus idiin soo qaybin. Qaasin Balcadow xaalufiyey, wuxuu u qabta ma jirto. Shaydaan meesha la fadhiisay waayo, Cali Guudlaawe ku shaqaysta waaye. Annakana waxa waaye inaan Mataan Cabdulla haddaanaana Qaasin inaa iska bedelno waaye, Qaasin inaa iska bedelno waayay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, ninkii buqcadaada beecsado waa ku baalrogaayo waaye. Been been waaye, been. Ninkii buqcadaada beecsado, buqcada mar hore lacagtooda ka qaateen. Cali Guudlaawe 20 goofaa laga siiyey, wax looga siiyey mana aqaana. Qaasinaa siiyey. Qaasin dhul Mataan Cabdulla dhiibi ma karo. Cali Guudlaawe dhagihiisa ha dhagta ha gashto. Wallaahi inuuna Qaasin dhul Mataan Cabdulla dhiibi karin oo dhaxal eh oo ani wax ka leeyahay uuna dhiibi karin. Xaadoolana waxaan leeyahay, adeerow, xilka iska dhiib. Shalaadna bahdishay, shalaa Daarasalaamka hadli weysay, aad dhalinyaradii Daarasalaamka kasoo banaanbax hortaada lagu xirxiray, lagu bahdilay, dhalinyaradii ku weleysay aniga yaa ihiiliya, aniga yaa leela. Maalinkaasi war kuu laheed, maalinkaasi eed dadkayga lama xirxiri kara inaad tiraao. Maalinkaasi eed maalinkii sarkaalka la dilayay ee dadka soo banaanbaxayeen ee Daljirka Dahsoon ugu imaahaysay ee soo wada xaruutamaysay. Maalinkaas eed inaad sarkaalkaas u arto, maalinkaas eed inaad Daarusalaam diido, maalinkaas eed inaad ka hadasho, maalinkaasaa sharaf laheed. Maanta dhexdayna sharaf kuma liid, maantana na beecsamaysid. Wallaahi inaanana beecsayno oo bilaahi oo na beecsayno. Mataan Cabdulow ka kaca idin leedahay. War dhalinyaro, ka kaca. Mataana maha deganaa jira haddaan rabtiinane oo wacdaan ismaaba hadda waa kaase. Wacdaana meesha deganaa jira. Wacdaan iyo annaka waxaa soo noo ili jirtay dekada Garas ku yaala dhinaca ka qoraxdhacne. Waxaa iska lahay niman wacdaane, ilaa waxay lahayn Afgooye, ilaa Laanta Buuro, ilaa dhulkaasay lahaayeen. Maanta wacdaan degan ma aragtay? Dhulkii waa laga barakiciyey, dhulkii goofku ma hastaano, waxay ku hastaan male. Haddaa inaan sidaas naqa rabno oo sidaas inaan naqana rabno oo meelaa joogsana naqa rabno, dhulka hala dhiibo, ayadoo laisla wada ogyahay hala dhiibo, ayadoo yacni la wada jira hala dhiiban. Dadka marasta ee masaakiinta ee xabad ogeynin ee yacni siyaasadda iyo waxaas la soconin ee nolol maalmeedkooda laxaa caawa ha ogaadaano, ha ogaadaano. Nimankan waa idiin iibsadeen, nimankan waa idiin iibsadeen. Nimanka xilka noo hayo waana iibsadeen. Mataan Cabdulla haddaan ahnay, nimanka xilka noo hayo waana iibsadeen. Xasanay naga iibsadeen, Cali Guudlaabay naga iibsadeen. Goofahayna waa maanta barakacinta nagu socoto. Waxa nagu socdo barakacinta waa goofahayni. Aniga kula hadlayo, weligay weligay kur weligay dhul deexa ma tegin. Balcadaan ku dhashaa, ku barbaaraa, intaa ku dhammaaday. Khaasi Furdug waa ogyahay gurigayga aniga leeyahay oo leeyahay ayuu wiil in adeerkay inta ku dilay oo yiri 30 malyan ka qaata, 30 ilmahayga argagaxis inta argagax ku riday oo argagax ku riday oo nimanka staafkiisa inta ugu tageen ay ku dileen wiil in adeerkay. Waxboo soo dhacay, xabadaan ku dhufanay, hebelowaan ku dhufanay, dadkiina sanka inta ka galiyay oo 30 malyan nin laga dhiibi maar, 30 malyan oo baalweyne laga dhiibi ilmahaas agooma ka eh. Balcaday dhinac ka joogaan. Wiilkaas waa wiil in adeerkay eh, ma fahantay? Wuxuu ku dilana gurigayga, waa gurigii dhexdiisa dhiiggiisa ku baxay. Balcad waa laga wada ogyahay, Balcad waa laga wada ogyahay. Anoo weligay sheegayo ma aragta. Odayaalaha ka xaajoodeen, waa iska aamusay. Markaasay eed inaan dagaal ku kiciyo, markaasay eed inaan Qaasin dagaal ku kiciyo. Waxaan u aamusnaa ina adeerkaa waa xilow kuu hayaa, wixii wax asaga ka hoos shaqeeya wixii haleeyeen. Kan dhintani ina adeerkaa waay, kan xilka hayan ina adeerkaa waay. Wixii odayaalaa galeen aamus. Wallahi ilmeyga argagaxa ku dhaca maalinkaas iyo naxtinta ku dhacda waagada waa ka sheekeeyaan. Ilmo yaryar oo fiidsahayo oo meel fadhiyaan, nin inta loogu tago xabad bush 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 hortooda lagu siiyey, gabar maxay naqi karaa ilmahaas?
Maxay naqon karaan? Inay qaraacmaan, yacni waashaano. Weligeenoo ka hadlayo may aragteen? Qaasim Furdug anoo weligay ka hadlayo may aragteen? Anigoo dhahay dhibkaas oo gurigay ka dhex geysta dhahay may aragteen? Odayaalaa galeen, 30 malyan oo soo dhiibay, 30 malyan oo baalweyn oo soo dhiibay. Ilmihii agooma kahay, masaakiinta ahay, waxaa leeyahay Xaliimaa lagu yiraa iska aamus, ninaaba meesha ku dhintay oo dhiig ku baxay, raalli ahaa. Wallaahi bilahi talaa, dar Ilaahay u degnaayeen gurigeyga ilmahaas, dar Ilaahay aan u siiyey. Maskiin xoogsato uu iska ahay. Waxaa ar gurigan iska deganaaw, ijaar qofkaa ma rabto, koronto qofkaa ma rabto, ilmahada badan u raaso. Ma fahantay? Ilmihii agooma waay maanta. Habartooda, hooyadooda la dhacaysa, la boodaysa, la dhacaysa, Balcday dhinac ka degan yihiin. Agootemeeyey nin ina adeerkiisa u xigo, dad u xigaa dilay ninkaas oo diila mataane oo asaga garabkiisa midig ah. Ya igaarkii Daawuudna Masamo oo waxa dhalay nin kabaale oo si gacantiisa midiga inta dilaa hala soo qabto u diida seecidda u qaylis iska aamuseen. Balcad midow ku haayo Qaasim Furdug Ilaaha og. Aniga weligay ma sheegin, maantase waxaa uu sheegayaa anigii goofahayni nin gadahaayo ee masiibo ka aloolasay ee Balcad inta ka tallaabsado Warshiiq dagaalku Balcad ku hayo, dadku ku dhameeyaye, ee dhibaatada oo ugu geysahayay oo dhibka ugu geysahayay oo inta qaaday oo Warshiiq geeyey, laga yeeli ma. Dagaalku Balcad ku hayay, qofku raba dilayo, qofku rabana dhaafayay, wallaahi in layska yeelay. Cali Guudlaabana inaan lagaa yeelaynin. Dadka reer Balcadna waxaa leeyahay banaanbax sameeyo. Waa aragta masaakiinta Mareerey iyo dhulkaas kasoo barakaceen ee barakaca ku joogo ee buushashku dhisiy, wax kastoo la keeno 50% asaa qaato. Haddii macaawino loo keeno, 50% Qaasinaa qaato. Waxaa arkay $200 macaawino ku imaanaysay, $40 qofka gaarayso, $40 right ah gaarayso, oo xataa lasii kala wareeji. Wuxuu tuuraa boqol iyo wuxuu tuuraa $100 miya ma wax saas, boqol iyo boqol ma u tuuraa, ma adi walxuu tuuraa, walxay soo celi leeyahay si oo la ogaanin. Fiiriya, si loo ogaanin waxaa leeyahay qofka $200 kusoo tuuraa, 40 kareeba inta kale iisoo celi, taleefon kale iigu soo tuur leeyahay si hay-adda u ogaanin. Balcad intaasaa ka socota. Weligay kama hadlo, weligay qabyaaladii qaada Ilaahay ima dhigtaaba idhaaha. Wallaahi bilah, wax qabyaalad loogu hiliyana ma istaahlo Qaasin. Wallaahi wax qabyaalad loogu hiliyana ma istaahlo, wax xeed waxa loogu hiliyana ma istaahlo. Dhibaatada uu ka wado iyo dadka masaakiinta iyo jareerta soo barakacda ee biyaha soo qaxiyeen ee dhibaatada haysato ee daruufta haysato, 200 ama $150 oo hay-adaha ugu yimaadaan, $40 oo ka siiyaa. Qof walba ha soo baarto, qof walba Balcad joogto waraysaa laga soo qaado. Wallaahi waraysaa laga soo qaado Balcad. Haddaa been sheegaya maalinkaas arki doontiin, maalinkaas aad arki doontiin haddaa been sheegayo. Haddayna $40 qofka soo gaarin, $200na ku qoran tahay akoonka, haddaa taa been ku sheega, beenaa sheegay. Marka waxaa leeyahay Qaasinow, waxaa ku leeyahay gabalkaadii dhacyay farahaana soo gashatay, dhulkayna gadama kartid, dhulkayna gadama kartid. Waxaa kusoo gabagabayha oo kusoo gabagabeeya Qaasin iyo wax waaba fahmay deer tolkayna waa u sheegay. Wallaahi baaq dheeraa idinku soo dar. Soomaaliyana ii share gareeya, weliga ii share gareeya mani Soomaaliya ii share gareeya. Waxaan idin leeyahay horta Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryaa nasri kheyr qaba Allah noo keeno. Xasan Sheekh midoo nagu haayo iyo dhibaatadan aan ka dhaxalnay iyo dhibkan ka dhaxalnay weligeen waa ka sheekay doonaa. Xasan Sheekhna waxaa uu sheegaa, Xasan Sheekhow, haddaad dhimato xataa ilmahaada maxkamad lasoo tagaa. Qof walba waraaqa ku qorato wixii Xasan Sheekh ka galay, qof walba dhibaato uu ka geystay. Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay 80 jir taa waa wadan waa ka galbaysaa meeshaan. Wallaahi cunuga ubadkaada iyo waxay sii dhaleen inaan la dhaafi doonin. Soomaali dhaafi ma doonto dhulkaa xaalufisay iyo dhibkaa geysatay. Cunugaada iyo cunuguu sii dhalo waa la dacway doonaa, maxkamadaa lagu soo furi doonaa. Adiga haddaa noosha waa lagugu soo furi doonaa. Qof walbo Xasan dhibaateeyna warqad ha ku qorato, maalinaa maalinkaa ahaynin ayay ka aarsan doontaa.
Maanta xilow nagu dulmiyey, baawarow le oo Soomaaliyeed oo nagu dulmiyey, xilow noo haayoo nagu dulmiyey, dhibaatoo dhan uu dadku u geystay. Ma naxo, ma naxariisto ummadda Soomaaliyeed. Rafaadkahay waa ujeedaa. Maalin walba ilmihiisuu nooga sheekeeya, maalin walba horumarka ilmihiisuu nooga sheekeeya, maalin walba wuxuu leeyahay saraa dhisaha ada buush ku jiro, hadaarta shaqo kuma lihid, kama hadli kartid. Marka waxaa leeyahay qof walboo dulmiyey ha geysto. Waxaan kusoo gabagabeeyaa, insha Allah nasriga waa imaan doonaa, insha Allahu nasriga waa imaan doonaa, insha Allah. Soomaalina Ilaahay waxaan ka baryaa kitaabka Qur-aanka, qof kitaabka Ilaahay soo dejiyey mid nagu xukumo Ilaahay ha keeno. Dastuura labadaa iyo dastuuraa la kala qaloociyo, dastuuraa saa la yeelay, dastuur waa lagu heshii waaye. Ilaahay kitaabka Qur-aanka mid nagu xukumo. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, tookadaa noogu dhib. Ilaahan ka baryaa mid kitaabka Ilaahay nagu xukumo, shareecada Islaamka nagu xukumo, dastuurna noola sheegin, waxaan lagu heshiiyeynay Ilaahayba raalli ka haynin. Waxaa leeyahay Ilaahay ha nagu sahal. Waxaan kusoo gabagabeeha aayaddii Ilaahay yiray Nabi Maxamed salawaatullahi caleyh markuu Maka furtay. Waxaa u dambaysa Qur-aanka: idaa jaaa nasrullaahi waalfatx warayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaba. Ilaahay waa tawaab. Ilaahay aayaddaas wuxuu u soo dejiyey ummadda inay diinteeda u kamilantay, ummadda boqolaal inay u soo galaysa diinta afaaja afaaja. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx warayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaba. Anako istakfirullah, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow nasriyaa na siisay. Soomaali ayadoo dhahaysa insha Allah way gaari doontaa, insha Allah. Kitaabka Qur-aankana wax nagu xukumo waa eli doonaa, insha Allah. Aayaddaas waxaa u soo qaatay dhibkan Ilaaha naga dulqaadi doono, annagoo dhahayno alxamdulilah shukri, Rabbiyow nasriyaana siisay, Rabbiyow noo dembi dhaaf, Rabbiyow balaayadiyaa naga dulqaaday, Rabbiyow. Nabi Maxamed aa laleeyahay fasabix bixamdi rabbika wastakfir, Ilaahay u noqod aa laleeyahay. Anakana addoommo Ilaahanana insha Allah Ilaahay waa u laaban doonaa, dhibaatada Ilaahay waa naga dulqaadi doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kitaabka Qur-aanka mid nagu xukumo. Maanta waa maalin Ilaahay, waa maalin yoomal khamiis, waa maalin carshiga insha Allah bidnillahi karan laga aqbali doono, insha Allah, insha Allah laga aqbali doono. Kitaabkana wax nagu xukumo waa heli doonaa. Xasan Sheekhna kii u dambeeyey masiibada oo nagu hayana Ilaahay ilmihiisii kusoo labay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, masiibada oo Xasan Sheekh Soomaali ku hayo waxay ka gonaa doontaa kuwow dhalay iyo kuwow sii dhalay ka gonaa doontaa. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.